Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qolaha maanta waxaan dul istaagi doonaa natiijada doorashooyinkii oo maanta la shaaciyey. Ayaan si wadar guuda xisbiyada laandheernimada muujiyey ee wiilashu la soo baxay, wiilashu la soo baxeen, waa dul istaagi doonaa, iyo kuwa a ay ka haabatay waa dul istaagi doonaa, fartaan ku fiiqi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa fariin geyiga Puntland dadka ku nool ay ii soo dhiibeen oo ay dhaheen naga gaarsii Siciid Cabdullaahi Deni, oo aan halkaan u marin doono. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa walaalaheen koonfur ee aan ka sugaynay bogaadinta, sida annagoo markay wax samaystaan aan u bogaadino aan ka sugaynay, ayaa hoos u ooyaya. I don't know waxay la ooyayaan, ma garanayo wax ay la ooyayaan, ma garanayo. Cadaabka cayda hoog iyo baa Puntland dad kuma noola ee Boondheera ka weyn yo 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 yo. TV-ga qaranka waxay diiday inay nooga hambalyeeyaan. Waxaa dul istaagi doonaa laba jeedal iyo waxbaan ku jiidi doonaa. Sug, aan ku hormaro natiijada ururadii shalay baratamay. Meesha waa lagu kala adkaado. Meesha Puntland la yidhaahdo waa lagu kala adkaado. Shan urur ayaa xoogaa madaxa la soo baxay. Shantaa urur rag high level bay istaageen. Number 1, gobollada markii laga qiimeeyo, majority-ga gobollada waxaa haysta xisbiga Kaah oo uu xaakim ka yahay madaxweynuhu ama guddoomiye u yahay. Lamber 2 waxaa ah xisbiga Mideeye oo uu yahay guddoomiye ka yahay Asad Cismaan Cabdulaahi. Lamber 3 waxaa ah Sincad oo ah ninka la yidhaahdo Jabiye. Afar waxaa soo gelaya Mustaqbal. Shan Ifiyaa soo gelaya. Waxaan rabaa marka saddexda lamber kowda istaagtay, saddexdooda waa Cismaan Maxamuud alboqortooyiya, boqortooyadaa saddex soo istaagtay. Kow, Siciid Qurux oo bah Dhulbaanta ah oo Cismaan ah, Mideeye oo Asad ah oo Bahdir ah, Sincad oo ah Jabiy, inkastoo Jabiye ugu liito aad. Aan dul istaagi doona waxyaalaha helay. Nimankaasi qabyaalad kuma soo bixin, qabyaalad kuma soo bixin. Codka ugu badan Kaah oo uu xukumo Deni wuxuu ka helay Mudug iyo Nugaal, degmadii laga qabtay ee ahayd Burtinle iyo Sanaag iyo Highland. Reerkiisuna ma degaan, reerkiisu bah Dhulbaa dadka daaye. Cismaan Maxamuud habari kama degto intuu gobolka intuu ka helay. Mideeye oo kale meelo badan buu codka ka helay, walow ay meelihii reerkiisu u badnaayeen sida Bari oo kale iyo Karkaar oo kale uu codka ka helay. Sincad isaguna iska mushakal buu ahaa oo laakiin baa idiin sheegaya, Mustaqbal xisbiga la yidhaahdo oo Cali Saleebaana oo Carmo magaalada u dhashay baa Carmo waxaa kaga codbatay oo reer Carmo iyo Cali Saleebaan u codeeyeen Kaah iyo Mideey. Horta baashu qabyaalad waa ka saanlaada. Ninkii ku soo gabanaya saddex Cismaan Maxamuuda meesha taagan yaa lala tartamaa, saddexdu dadaalkooday ku tageen meesha. Walaalkayow, aan isaga dabafayno nimankaasaanu hogaamin kare. 1800 aan dib taariikhda ugu ceshano hogaankeennii haddaan Majeerteen nahay, alboqortooyiya aan ku dabafaylno, maadaama annagu aan axsaab samaysan weynay, aan la tartami weynay, yaan ku eedaynayna? Waa may, waa cadni. Saddexdaa xisbi baa ugu sarreeya, waxaana number one ah gobollada markii laisku celceliyo xisaabta Kaahbaa ah oo xisbulxaakima. Lambar 2 waxaa ah Mideeya ah. Saddex waxaa ah Sincad. Afar waxaa gelaya Mustaqbal. Shan waxaa gelaya Ifi. Wixii kale soo haray waa haray, wixii kale dhulka ka bireeye. Shantan laftigeeda baa saddex laba haraysa oo Sincad iyo Mustaqbalba waa ku daynayaan haddaan dastuurka la furin oo aan laba xisbi lagu soo darin. Natiijada halkaas ayaan sheegay: lamber 1 waa Kaah, laba waa Mideeye, saddexna waa Sincad iyo Jibiil. Intaasay natiijada kusoo idlaatay. Si nabaday u dhacday, one man one vote baa dhacay, ifafaalaa muuqday, gaal iyo islaamba noogu hambaliyeeyey. Ilaahay waa kugu mahaddaa, Ilaahay mar labaad waa kugu mahaddaa, Ilaahay mar saddexaad waa kugu mahaddaa. Marka afraad waxaan mahad celinayaa madaxweynaha waktiga geliyey iyo xukuumaddiisaba iyo guddiga.
Doorashada ay taabak waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihi. Qodobkaas halkaasaan dhiga. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxa weeye madaxweynahan fariin u sida waa Siciid Cabdullaahi Deni. Ilma aryaalo, fariintan iga gaarsiiyey. Madaxweyne, dhegeyso, si fiican i dhegeyso. Way maqlaysaaye hadalkayga dhuux baan ka wadaa. Maanta waxbaad dhaqaajisay, waxaad dhaqaajisay 24 sano wax lagu naaloonayey, 24 sano wax lagu naaloonayey. Madaxweyne uma tihid siyaasiyiinta mucaaradka ah, uma tihid keliya. Madaxweyne uma tihid ilmo hooley, madaxweyne uma tihid. Bal waxaa madaxweyne u tahay wixii shalay hooyo taagnayd iyo inta aan isdiiwaan gelin iyo inta hooyo kuwii caraysnaa albaabada qoorsayaada lagu qabtay, waxaasoo dhan baa madaxweyne u tahay. Derbi adag oo xadiidoo la jebin waayey baad jebisay, halaanti ku jebisay. Derbigii qabiilkaa jebisay, derbigii afduubkaa jebisay, derbigii waxaa jebisay Ilaahay nacladii ku dhacday oo aan 4 sano u afduubnay, derbigii cimaamadda iyo koofiyadda laysku afduubayey baad jebisay. Okay, maanta one man one vote haddaan madaxweyne aadan ku keenin oo aadan baashaa horay u sii wadin, xisbiyadaana waa burburayaan. Meesha aad hadda ku ekaysay adigana kursiga waa lagaa qaadayaa. Ninka yimaadaana wuxuu ka shaqaynayaa axsaab isagu uu ka mid yahay inuu soo sameeyo, kuwaanana siira laga soo bilaabo, meeshii horena lagu laabto. Maanta in adeero gacliyow mid baa ku eg waa haddaad sharaf raadinaysid dimuqraadiyadda inaad qabatay. Waxaa daliil noogu ah gobollada qaarkeed in lagaaga guulaystay. Adigana sharaf bay noo tahay, annagana waxaynu tusaysaa inaad doorasho xalaala qabatay ee doorasho qoorsagaaro ku waxaysan inaadan qaban ayayna tusta. Maanta waa ku aaminaynaa sida tan aad u qabatay haddaad ku sii wadi kadhid one man one vote madaxweyne inuu ku yimaado. Waa ogahay waktigu ma saamaxayo, wakti yar baad haysataa. Waan ogahay dhaqaalaha iyo baalka ma saamaxayaan, balse waktiga in lagugu daraahay wax adag ma aha. 8-da Janawari halkaa hala dhigo. 7-dii Februaayo Farmaajo la doortay, 7-dii Februaayana waa tii lahaa darbiyada ma loo soo dhacay, madeelaa deela hardisay, ma cid baa dhimatay? Maxaa dhacaya haddii wakti lagu daro? Wakti haddii lagu daro oo aanu ka gudubno 66-da baaster, maxaa dhacaya? Yaa dhimanaya oo naftu ku celinaysaa inaan wax lagu darin, wakti lagu darin? Yaa nafta kaga baxaysa? Ii sheeg. Madaxweyne, reer Hooley, Aaranjan iyo kuwa Aaranjan sii daba yaalla midna madaxweyne uma tihi. Shacabka Puntland madaxweyne u tahay. Fariintan ayaa iisoo dhiibay. Niyow, maanta waxaa dhaqaajisay haddii Ilaahay nin raga kaa dhigay, hirgeli maanta oo siiwa. Shacabkoo dhan waa rabaan. Maanta wakti badan waa kaa soo khasaaray Xamarku orodkii, difeetooyin badan aad Puntland u geysatay, intii wixii aad xumayso dhan waxaa dhaqday. Derbigaas 24 sana la jebin waayey ninka jabiyaata. Haddaad maanta 66 lagu celisidna, derbigaana sidaan ahaan mayo, dib baa loo laabanayaa, derbigii baana dhismaya. Waxaa la taagan yahay saddex Maxamuud Saleebaan, saddex Ciise Cismaan Maxamuude baa meeshii fadhiya. Ma jiraan maanta nin dhahaya urur baan daa inaan samaysto, Cismaan Maxamuud baa ii diiday? Ma jiraan, ma jiro. Waa ogna. Wuxuu miiska saaray dastuurka in la furo oo saddexda xisbi ee soo baxa, maadaama ay isku reer noqdeen, laba lagu daro. Yaa diidan? Maxamuud Saleebaan baa diidan. Yaa ummadda kale ma diidana, Maxamuud Saleebaan baa diidan. Labo idinkaa u door leh, labo idinkaa u door leh. Maxamuud Saleebaan kale baa waxaan la hadlayo waa Cumar iyo Cismaan, Cumar iyo Ciise. Laba idinkaa u door leh. Saddexdaa xisbi inaanu ku daba faylo oo aan boqortooyadeeda hore iska iimaansanno oo xukunkii dib loogu laabto, aanu salaadda markay Allahu akbar dhahaan Allahu akbar ka daba nidhaahno, iyo inaan ogolaano dastuurka in la furo, waqti loogu daro, wanma laba xisbi lagu soo daro, labadaa xisbi aad farsamaysataan, waddada aad raacdaan. Labadaa idinkaa u doorle. Wax kale oo na mari kara haddaan shacabka reer Puntland nahay ma jirto. Waxaan u baahannahay maanta derbigaa inaan ka gudubno.
Siciid, marka Siciid, haddaad maanta ku laabatay 66dii baaster, wax aad qabatayna ma jiraan, nothing baa tahay. Haddii Alla kuu rooyahay, adiga iyo Cabdiweli iyo Faroolana waxba isma dhaamaysaa, sababtoo ayagaba waxbaan samaynayna. Muhiimku annagu inaan degmo maaha, guddoomiye degmo in imaamufad lagu helo maaha. Muhiimku waa in dadku madaxweyne ay rabaan ayagu inay doortaan oo sharciyad iyo xisbi ku yimid. Intaasaa madaxweyne ku leeyahay. Haddaad maanta kaga tagtid intaanaan sameeyey, ninka igu xigaa dhammaystiraya oo kan kugu xiga 66 keeno, xisbi wuxuu raadinaya asagoo ka mid yahay, waxaa lacagta ku dhifanaya asagaa kow kasoo bilaabaya, asagana hadhow saankaa loo hor istaagaya. Fulayow guul ku dhowaa, guushuna waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Madaxweyne, dhammaystir, waa dhammaystiri kadhaa. Shacabkii baa ku raacsan maanta. Siyaasigii waa aragtaa maanta, nimankii la odhan jiray muxuu ahaa, Aara Shaydaan, Aara Shaydaan waa aragtaa, reer Hooley maanta waa aragtaa ayahooday wase siyaasad ahaan, bahalkii ahaan waa biraysaya, dadkii baa ka adeejis, shacabkii baa dhala dhacay, la dhaafo, la dhaafo lagu hayaa maanta waa aragta. Gobol kastana waa nooca qofka ka soo horjeedsada. Hooyo kasta waxay rabtaa inay madaxweynaha ayadoo dooratay rabtaa. Madaxweyne, taa samee. Idinkuna fariinteeda madaxweynaha gaarsiisay sharrigay. Qodobkaas halkaasaan dhigay. Qodobka aan dul istaaga waxa weeye, halkan koonfurta waxaa naga degan walaalahayo badan, walaalahayo tiro badan, maamul goboleed ahaato ilaa heer federaal. Wixii shalay gaal iyo islaamba idin soo hambalyeynayeen oo Jarmalow oo Swedenow oo Denmarkay oo Netherlanday, xataa lacagaha iyo muxuu ahaa hadiyadaha idin balqaadeen lacagaha, madaxweynihiinni wuxuu idin quuri waayey. Haddii Alla ku roo yahay, hambalyo. TV-gii qaranku hambalyo idin quuri waayey. Kuwoodii babalfigarada ahaa, hadalka aan la yaabay waxaa weeye, hadal aan la yaabay oo Cabduqaadir Boos ka soo fakaday, wuxuu yidhi: "Haddaad jeceshahay, haddaad xataa necab tahay, haddaad necab tahay xataa." War muxuu igu necbaadeen? Haddaad necab tahay xataa, dadku markay guulaystaan waa loo hambalyeeyaa Cabduqaadir Boos. Bal wiilkaa Wacaysle ee Xasan Sheikh adeerka uu yahay wuxuu kugu nacay isagaana afkiisa ka soo fakatay kelmadii: "Haddaad necab tahay xataa, qofka waa markuu guulaysto, kaa guulaysto, waa loo hambalyeeyaa." Bal wuxuu kugu nacay ma garan kadhaa? Waxaad u dhintay ma garan kadhaa? Isku degaan ma tiidin, isku meel ma degdidin, hooyadii ma aadiin, geel kamaada dhicin. Wuxuu kugu nacay oo afkiisa oga soo xaday nacaybka ma garan kadhaa? Wax kale maa, xoogaaga iftiinkaa iyo xoogaaga neeftaa iyo xoogaaga yarka laandheeranimada ah, intaas wuxuu kuu quuri lahay ila xoogaa kamaada dhicin. Mar qofka haddaad xaasid tahay, qofka kaa wanaagsan ku geli maysa inaad ku dayatidi, inaad ka xumaatid baa ku gelaysa. Waxay shalay suuq marinayaan Puntland dadka waa noola, Boondheeraa fiican, Boondheeraa fiican. Walaalkayo, ama meesha Boondheeraa kuu fiicnaat deya waa arkaye Boondheere iyo Puntland yaa dad badan. Inaanu wada hadallo, taa ka wada hadallo, dembi baan u arkaa. Xamar iyo Puntland, Koonfur iyo Puntland aan dhahno, xataa dembi baan u arkaa, sababtoo ah dad inta horumaray, dimuqraadiyad gaadhay, one man one vote hiigsanaya, caalamka sida looga codayo u codaynaya, iyo adiga oo qof iyo qarax hiigsanaya, inaan wada hadalnahay xag Alle in Ilaahay dembi iga qorayaan aaminsan. Inaan isdhinac dhiganno ama aan loolanno. Waxaan ku leeyahay marka, anigu waxaan kula jeclahay meesha aan marayo, waddada aan marayo, walaa la soo mar oo khayrka hiigso oo xaasinimada iska daa. Inaad ii hambalyaysid, inaad ku roya bahalkii inikisid, inaad ii leefleeftid, wax aniga qiimaha igu fadhida ma TV-ga qaranku aad qabiil ka dhigatay. Reerkayaga, anigu reerka aan ka dhashay ee Daarood, markaan TV-gaan u furayey baan ka tashaday inaysan u baahan TV kaloo reera leeyihiin, kan inay say rabaan ugu niikiyaan. Daarood, meeshaan idinkaa iskale, TV laydinku ciidi mayo. Waxaa ugu roonaataan keliya like-ta, muxuu ahaa, milyanka dhaafiya oo TV-ga qaranka intuu marayo follow gaarsiiya, share-tana ugu roonaada idinku. Meesha anaa idinka taxadaray inaan qabiil TV ay leeyihiin idinku gumaysan. Yaa iga afdheer maanta? Yaa iga afdheer? Markii la yidhaahdo meel muuqaal la soo geliyo, yaa iga daawasho badan? Gaal iyo Islaam. Wariyaa, gaalada inta orada loo turjumaa codkayga oo tira noo turjuma Soomaali ag fadhiiso.
Maxaa uga baahan tihiin marka haddii ala ku rooyahay TV-ga xunkaayo ay qaranka ku qorteen oo qabiilku leeyahay? Waxba ugama baahan, waxba ugama baahan. Shirkii dhammaa ee ka socday koonfurta oo ay isugu yimaadeen Xasan iyo intuu biili jiray, qof baa hanigob maahay. Lafta Gareen baa inta istaagay, Lafta Gareen buu yidhi: "War ceeb bay nagu tahay inaan codayno, inaan hambalyeyn weyne, ma hambalyeyno." Qoorta muxuu ahaa, Qoorqoor baa ku raacay oo waa run, aan hambalyeyno. Xasan baa diiday: "Suga, haga hor dhicinina, shirka hanoo dhamaado." Ah, buu bilaabay. Waa niman dee xoogaa mushaar la siinayo, wixii soo dhaca wax laga siiyo. Dee ayagu kaligood kuma dhiiran karaan, kuma dhiiran karaan. Oo dee waa nin haddii ala ku roy xoogaa biila, ma garanaysaa? Laakiin way u holladeen, ayagu way u holladeen. Ana waa mahadsan yihiin, halkaa uga mahad celinaya Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareenba, waa u mahad celinaya. Jacaylka xogtiina waa helayo, jacaylka aad u qabtaan inaad u hambalyaysaan walaalihiin, laakiin waktigaa idinka heshayo, dad dan yaroo waxba haysan baa tihiinoo xoogaa.